Waxaan kaloo inii wadaa, maxay ahayd, aanay kan inaan la fahmayaan u malaynayaa inaad aada u fahmaysiin. Waa kaas, waa khal yaa, magaciisa waa kaas iniga arkaya. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Subaxdii waagu markuu beryo isaga aad afkabaad ka furi. Koobka halkan waxaa yaalla koob biyo ii yaalla. Halkaas waxaa ii yaalla koob biyo ah ayaa ii yaalla. Markaas koobka biyaha ah ayaad ku daraysaa xoogaa, wax yar baad ku darsanaysaa, ma garata yaa. Waliba naga iloobay, halkaa yarab wuxuu ku leeyahay saa baad u ruuxaysaa inaa saa la isku dhex gasho weeyaan. Ma arkaysi u baaba'ay, saasa isku dhex gelin. Markaana afkaas saa uga furay, gacantii kale telefoonkan ku hayaa. Mulqaacadan baad ku qiyaasan kartaa ama daboolka afkiisa saa yar baad ugu shuban. Wax badan maaha, kuma shubanaysid. Markaas maxaa loo cabayaa? Waxaa loo cabayaa caloosha, ma garatay? Caloosha ayuu u fiican yahay. Subaxdii saasaas kugu walaaqay, markaasaad qaadada ku odhan. Markaa sidaa qaadada ugu dhadhaqaajisid. Kana waa diisigii oo waan soo duubay. Markaas isagana subaxdii weeyaan waxaa la cabayay isagana. Kan iminka weeyaan taan iminka ka jeedni, kani waa niisoo duubay. Anu subaxdii kasaan cabaa kan, waan ku fiicnaaday, waan ku caafimaaday laabta, xitaa xanuunadan iminka socda oo dhan isagaaba ka dawa ah. Ilaahay kusoo, qofkii Ilaahay ugu soo dhiibo inta ka hortagiisuu leeyahay. Dawada Ilaahay baa iskale. Haddaad bisinka u qabatid ya saddexda qul wallaad ku akhri: qul wallahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saddex jeer baad ku akhri: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaas alqinnaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas baad ku akhri. Qul acuudu birabbi lfalaq baad ku akhri: qul acuudu birabbi lfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari qaasiqin idaa waqa, wa min shari nafaathaati fi lcuqdi, min shari xaasidin idaa xasad. Saasaad ugu akhri. Markaad ku akhrido waad cabaysa, ciyaalka waad waraaminaysaa. Ya haddaad doonto galaaseerkaad iska dhex gashanaysa ama talaagada way sidaad u taqaantid baad dhex gashan. Intood ka buuxiso caagad weyn, intood ka buuxiso yaad iska gashan. Markaasaa taasaad maxay adaanay koob baad kolkolkaad biyo casiir u baahan tahayba isagaad iska cabi, casiiroo kalaad ka dhigan. Waa dawo, aad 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 buu dawo u yahay. Ya anu kol waxaan iskaga shubtaa, maxay adaanay, darmuuskeena maan iskaga shubtaa. Darmuus waa la iska wada yaqaana ayaan iskaga shubtaa. Kolkolla biyahanu maxay adaanay koobun baan ka caba. Kolkolla talaagaadaan iska gashadaa amba galaaseerkaan iska gashadaa, sida casiirkaan iskaga caba. Waan ku bogsaday, waan ku fiicnaaday, maasha Allah. Waa dawo. Kanina calooshu isna u fiican yahay. Subaxdii markaad cabtid intaanad qureecan, koobkaasoo kale markaad cabtid, koob saasoo kale markaad jaf ka siisid, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Musqusha dee adaa iska galgalaya kolba. Yaa qofka caloosha ka cabanayo u fiicnaanaya, aad buu u fiican yahay. Calooshana uu yaraynayaa, dhexda uu yaraynayaa, xaydhuu ka saarayaa qofka. Waayo qofka caloosha waxa weyneynaya dee markuu wixii maxaa caloosha ku jiray oo kolba ku baryo, ku baryo, ku baryo, gaas buu kolka dambe ku kicinaya amba dhib buu u keenaya. Markaas waxaa fiican inaan la isticmaalo. Bal ila arkay niguna isticmaala, maxay commentigana kasoo bixiya. Waana ni salaamayaa, asmaadana badiya. Allahu raxmaan raxiimu, maliku lquduusu, salaamu lmu'minu, muhayminu, casiisu ljabaar, mutakabir, khaaliqu lbaari, musawru, qafaaru, qahaaru, wahaabu, rasaaq. Ya 15-kaas, 15-kaa baan ku joojinaynaa insha Allah. Maanta meel fiican baan soconnaa. Qofkii soo xiftiyey hoostuu igu soo qoraa, commentigu ii reebayaa. Qofkii iskiisa raba inaa loo barana luuqayga ha ii soo galo insha Allah, anaa si fiican u baraya. Qofkii kalena channelkayga ha dhex galo, ha la socdo oo ha ka barto. Astaqfirullah waatuubu ilaykana badiy. Rabbi akfir loo tub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Arsaaqad badan baa lagu helaa, barakad badan baa lagu helaa. Anugu waxaan wax ka arkay baa nii sheegay. Albaqrana badsada, ya Albaqra badiya. Albaqra waa inaad akhrisataan habeen iyo dharaar. Gurigiina waa inaad ku akhridiin, waa inaad baratiin, waa inaad xiftidiin, waa inaad tafsiirkeyga baratiin. Albaqra ninkii akhrista waxay socotaa 3 saacadood bay Albaqra socotaa. Waa laba jis iyo badh.
Ninkii akhrista ee haddana tasbiix ka dabageeya ee haddana istakfirullah iska badiya ee Ilaahay barya, waxa leeya wuxuu muraad leeyahay oo dhan buu helaya. Anigu waan arkay, aniga wixii aan wax ka arkaan nii sheegaya. Ya waa inaad ila socotiin aniga. Haddaad ani ila socotiin, wax kastaad helaysiin, wax kastaad maxay hedaana insha Allah khayraad yaad la kulmaysiin, ma garata? Marka khayrka uu fiican yahay. Subscribe-kuna lacag maaha, iyo share-ku iyo like-gu iyo asxaabtaada ad usii dirayso, iyaguna way faa'iideysanayaan, wixii ku jira channelkayga ka faa'iideysanayaan. Dee kusoo dhawaada channelkayga oo daawada, oo maxay hadaanay comment iisoo qoro, idhaha hore u soco, waad fiicantahay, maasha Allah, idhaha like-ga ii saara, aniga dhiirigelin bay ii tahay, ma garanaysiin walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Dee kusoo dhawaada dee channelkayga, asmaada ka barta, asmaada Ilaahay ka barta. 99-ka magaca Ilaahay haddaad baratid, maxaa ka fiican walaalahayga quruxda badan lo? Haddaad xilli kasta ani xasuusiyo rabbi akfirlii watib calayna innaka anta tawaabu raxiim, oo gurigaagu barakoobo oo owlaadaadu barakowdo, maxaa ka fiican walaalahayga sharafta lahow? Salliga nebiga haddaad badisid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, haddaad badisid maalin oo dhan afkaaga intaad telefoonka adoo iskaga fooraro telefoonka iska daawanaya haddaad badisid oo adoo afkii afkii iyo iskuma xidhno, maxay araggii araggiina waad ka daawanaysaa, afkiina aad rabbi aqfirli watub calayna innaka anta tawaabu raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed haddaad ka haysid, Ilaahay ajarkii wuu kuu qorayaa, wuu kuu laalaabaya agta Ilaahay agtiisa. Maxaa hadaanay waxa kaaga buuro yaa kaaga dhismay guryood adigu ogeyn, buryo buuro gurye ah oo adigu ogeyn baa kuu dhismaya. Ya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Maxamedan cabduka warasuulka nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam haddaad badisid salliga nebiga, waxdahu laa shariika lah ana Maxamed cabduka rasuulka nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxdahu laa shariika lah ana Maxamedan cabduka rasuulka nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxdahu laa shariika lah, haddaad ku celcelisay kelmadaha aad bay u fiicanta, ma garata? Hurdada markaas kasoo kacday haddaad Ilaahay ku shukridid ood Ilaahaaga awoodda leh aad mahad u celiso oo tiraahdid, Ilaahayga waan seexday, waana soo sara kacay, waxaanan usoo sara kacay adiga fadligaaga, haddaad naftayda qaadi waad awoodi kartid, Ilaahayga mahad adaa iskale. Haddaad af Soomaaliba xitaa ku tira, haddaad carabigii garanay, maxaa ka fiican walaalahayga sharafta loo? Ajar iyo xasanaad baa inii soconay. Kusoo dhawaada channelkayga Maryam Xaali ee waanada iyo khayraadka. Waani iyo khayraad baa ku jira, tasbiix baa ku jirta, tafsiir baa ku jira, waxaa ku jirta maxaa asmaadii Alle, magacdii Alle, Allihii iniga ina abuuray ee adduunka iyo koonkan iska lahaa ee ini maamulo inigoona jirin ini keenay, Allahaas ayaa maxay ahaydaanay aad magacdiisii xafidaysaa. Magaca ilmahaagaba waad xafidaa, magaca deriskaaga waad xafidaa, magaca qofkaaga kale waad xafidaa. Marka walaalahayo, magacdaa isu kalaba adiga xafidayee, magaca Ilaahay inaad xafido, kii ku abuuray adoona jirin ku keena inaad xafido, maxaa walaashay macaanay kaaga ba'ay? Maxaa walaalkay macaanow kaaga ba'ay? Iska xafidi 99-ka magaca Ilaahay, ku ducayso markaa salaada tukato, ku ducayso. Ducada inaad ku ducaysato way fiicanta. Anuu ma dhaafo, waan ku ducaystaa. Allahu Raxmaan Raxiimu Maaliku Quduusu Salaamu Mu'minu Muhayminu Casiisu Jabaaru Mutakabiru Khaaliqu Albaariu Musawiru Qafaaru Qahaaru Wahaabu Rasaaqu Fataaxu Caalimu Alqaabidu Khaafidu Raaficu Muciisu Mudilu Samiicu Caliyu Kabiiru Xafiidu Muqiidu Xasiibu Jaliilu Kariimu Raqiibu Waduudu Majiidu Baacisu Shahiidu Alxaqu Wakiilu Qawi. Saasaan u akhriya habeen dharaar, ma dhaafo. Dee maxaad ku dhaafiba? Magacda Ilahay inaad xiftiyo korka ka qabto, ya iyo asmaada inaad xiftidi, magacda Ilaahay iyo asmaada Alle. Waa xitaa waxaan niisoo gelin doonaa magacda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyaan xitaa niisoo gelinayaa isagana ood baranaysiin. Channelkayga ku xidhnaada walaalahayga qaaliga, waana salaamay. Maxaa channelkayga ku xidhnaada. Dawooyinkan baa yaala, waxaa yaala maxaa hedaanay alaabtan kale caloosha lagu caataynayaa taala. Diisigan baa yaala, waa diisi, waxaana waad iska wada garanaysiin, qofaan diisiga garanay ma jirto. Anigu iga sii dhammaanayso supermarkeedadu.